Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay walaalayaal. Waa Garaad Maxamed idinkala soo hadlaya halkiisii uu war cusub u soo gudbiyey weriyihiisii Dhegdheer ama ninkii dhegtu intaa leekayd aan idiin sheegay ee sirdoonka ah. Walee ninkaa nin ka khatarsan, walee gacan baan u taagay sirdoonka ah. Laba qodob buu ii soo gudbiyey oo muhiima aan idinka dabageynaya idaacadda soo gaadhay. Waa Dhegdheer iyo warkiisii xaqiiqda ahaa. Weli waruu ii sheegay oo been noqday ma arag. Allow kudaah waa weriyahaas. Horta beenaanu daba joognaa ma shaqaynayso, belo waa tii laga qaadaa, meelay u dhaqaaqaysaana ma jirto. Annaguna meesha waxaanu u fadhinaa inaannu mug iyo miisaan iyo hadal wixii aanu kari karno karaankayaga aanu isla garab taagno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qaranka barakaysane. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad sheergaraysaan, cadowgu meel kastay joogaan aa u geysaan, bayjajka idaacaddana aa falow garaysaan oo kicisaan. Waayo dhowr jeer baan idiin sheegay, war kuwii cadowga cirkaa geyseen, bilaahi caleyk. Taasi waa mid. Laba ereyba waan idiin sidaa, laba hadalba waan idiin sidaa, waanaan ka daba tegayaa. Waa ballan annaga iyo rag badan oo kaloo ballansani. Waxaanu meesha u joognaa waa nacfi Daaroode beenta ay qaybinayaan ee kaadibnimada ah ee aan saliya raatoona lahayn. Horena waxaan idinku sheegay 97% waa been waxay wareejinayaan ee ka daba taga oo fashiliya oo nala socda oo na dhowra. Waayahay, maanta waxay wareejinayaan in Jamhuuriyadda Somaliland ee isku kalsoon ee barakaysan ee dhowr iyo 30 jirsatay inay maxaabiistii ay qabqabatay laynayso. Waa hadal carruureed, waa hadal aan meella ka shaqaynaynin, waa wax aanu fashilin doono. Qodobka kale, Jamhuuriyadda barakaysan allaha iska daaye ee qaangaadhay oo ciidamadii ugu badnaa oo hor leh u daabushay waa jiidda ay ka socdaan shaqaaqadu iyo jiidda ay la wadaagto Soomaaliya Somaliland. Labada arrimood baynu gorfaynaynaa. Maxaa ka jira in Somaliland ay laynayso maxaabiistii maatada ahaa ee ay soo qabqabatay ee lasoo ururiyey, dee qoryaa laga ururiyey ee lasoo lugooyey? Maxaa ka jira? Waa waran sal iyo raatoona lahayn. Balaayo waa tii laga qaadaa. Si kasta uga dabagallay aniga iyo wariyahayga Dhagdheere sirdoonka ahi, wax alle wax ka jiraa ma jirtee jeelasha inoo buuxaan. Jeelka weyne Hargeysaa la geeyey, cid alle cid sidaa u eegi karta iyo cid wax ku samaynaysaa toonna ma jirto. Mid kalena waan ka siinayaa garaadlaawayaasha Somaliland baanay si wacan u garanaynin. War Somaliland dad gobobaa ku nool aan waxaa ku mashquulin, dagaalkana yaqaana, nabaddana yaqaana, wax alla wax lagaga mashquulo. Mar waxay idhahaan maataa la laayay, qof qura way soo waayeen. Maalmihii hore waxay inagu bilaabeen dumar iyo carruur baa la laayay. Waxaanu ku nidhi car orda oo gabadh la dilay la kaalaya, car orda oo qof yaroo la dilay la kaalaya. Yaa wada hadliba lahaa haddii Somaliland dumar iyo carruur iyo balaayo xasuuqayso? Waayah, waxaan idiin sheegayaa beenta cid baa iska leh, cidayna ha ku qabsan. Waxay gidaar walba wareejinayaan maantana markii dumar iyo carruur la soo waayey maalmihii hore ee ay dhakhaatiirtoodii dumiyeen, ee xanaanadoodii dumiyeen, iyagoo isla ahaayadaan lacag kaga heshe, qaar doonaya inay ku dhoofaan boo ay qaxaanoo xera halkeerahoo Itoobiya ku taalla ayaa waxa tuban 60,000, 60,000 oo qof oo kule Laascaanood baanu ka soo qaxan. Waa kii Gaalkacyo ka joogay Barya Culusta iyo kii Jubbaland ka joogay iyo kii Laascaanood kibirka uga cararay ee abtigay ahaa. Dhammaantood waxay isugu tageen xero halkeera oo kilirka shanaad ee Soomaalidu leedahay ah, iyagoo leh waa nala soo qaxiyey oo Somaliland baa duqayn ku wadda arladaanu deganayn, dhammaantayana waxaanu nahay reer Laascaanood. Xanaanadoodii way dumiyeen iyagoo gacantooda ku dumiyey, dhakhtarkoodii bay dumiyeen, saldhigoodii bay dumiyeen. Intaba waa la daawanayaa, daroon baa duubaysa Somaliland u diyaargaraysay. Dhammaanna macluumaadka waan la tusaynin, haye dunida waa loo gudbiyey wixiiba wax ley. Soo ma aragtaan caqliga meesha aanu ku hayno? Sow ma aragtaan? Xalay waxaan arkayay daroon in yar wax soo duubtay oo fikatay oo weliba dowladdu isqabsato, layidhi maxaa loo sii daayey muuqaalka? Ilaa boqolaal muuqaal oo horaanu haynaa caddaynoo dunida u gudbinay. Wuu soo fikaday muuqaalka yare xalayto ay arkeen ay ka khaakhaayirin. Ilaah baan ku dhaartay, kuwo ka waaweyn oo ka sirdoon badan oo ilaa maalintii hawshu bilaabantaya ayay Somaliland haysaa, dunidana la wadaagtay. Mar qudhana miidiyaha la diiday inaanu soo gelino oo meesha dowlad baa dee ka jirta guunahoo dhowr iyo 30 jirsatay.
Aanay dee u jeedin iyadu waxay layadu maleeshiyaad iyo macaawisle iyo kooxdii afku duubnaa maahe. Taasi wataa. Haddaba waxaan u sheegayaa Somaliland inaanay maxaabiis iyo dumar iyo carruur iyo dad maatoo qoryo loo soo dhiibay iyo aanay waxaa ku mashquulin, kaadibnimona ay tahay. Wax alle waxaa ka dhegaysateena yaanay jirin. Waxay niyadday ku dhisanayaan jabkii doraad magaran ku dhacay. Maxaa kalifay inay maanta miidiya la yimaadaan? Waxa la laayey maxaabiistii, maxaabiistii gidaar walba. Haddaba aan idiin sheego, doraad meesha waa lagu jaba, garabkiiyo carjawdaa lagu dhiga, gebigoodii inta la ururiyey baa qoryihii laga ururiyey. Waa tiisaa laysu dabageliyey. 14 keliyaa laydin tuso saraakiilu badan. Miyaa laydin tusay dhowr iyo toddobaatanka kale maxaabiista kafantarigee la hayo? Miyaa laydin tusay? Miyaa weli aragteen? Dee waxani waa dowlad dunidu bay u caddaynaysay inay hayso dadkeeday tusaysay, shacabkeeda Somaliland bay tusaysay inay hawshu sidan tahay. Laakiin 75 kale laydin tusi maayo. Dee maxaa uga baahantiiba? Annaguna aanu ogno si cadna loo tushay. Marka waxaanu u sheegaynaa kabacalastan, waxaanu u sheegaynaa isu soo bahaysatay Somaliland ee Baroorwiish ama reer Baryawiish. Waxaanu leenahay, wareere, Somaliland dumar iyo carruur iyo maato iyo maxaabiis, saddexdaasi waa isku ayni, waa isku nooc. Qofku hadduu maxbuus yahay waa maato, dumarka iyo carruurtana maataynu weligoodba u naqaanay inoo ahaayeen. Haddaba Somaliland waa idinka qaldantee kuma mashquusho dad masaakiin ahoo la qabqabtoo lasoo qaldo, hubkiiyo saanadii laga ururiyey. Waaba hiliba, maxaa laga dilaa? Maxaa laga dilaa? Taasi waa halkaa. Qodobka kale, taasi waa halkaasoo jabkii. Haddaba qodobkan maxaa keenay? Waxaa keenay, nimayow, daraato Ilaah baan ku dhaartee jab baa gaadhay. Ilaahay baan ku dhaartee jab baa gaadhay. Iyar ila dhegaysta, ilmaadi rayaal. Muxuu ahaa kiyarkii magaca lahaa? Sarkhaan Geestir. In yar ila dhegaysta, kelii baan xalay meeshayda ku baahiyey. In yar ila dhegaysta oo cid waliba qaadatay. Ilaa annagaa wax kasta isha ku hayna, kelmad kastoo kaa soo baxda ishaanu ku haynaa, waanu sarrifaynaa daqiiqad waxaad uga jeedda hadalkan. Ka oohintu kaa keentay waanu aragnaa. Ila dhegaysta in yar oo qalad hayga fahmina, bilaa caleeg ila dhegaysta.
Isxaman mayno, runtaan isu sheegayna. Haddaan runta isu sheegino.
Waa Sarkhaan Geestir.
Leeyahay dhaliisha laysku dharbaaxin waxba hagaagi.
Aan idiin weliba aan idiin fasiro intaanaan idiin daarin. Saraakiishii meesha isugu timi ee Baryo Culustii iyo kii Meelheble ka soo orday, kii Soomaaliya ka soo orday, wixii meesha isugu yimi ayaa se u lahaayeen qorshaanu dejinaynaa. Waa dagaalkii la galay. Dabeedna sida gebigoodiba sida idaha la ururiyey, sida idaha ayaa loo soo duubay. Kadibna wuxuu leeyahay dagaalkii ma garanaysaan, waa gobajilandaan dhadhadhadhadha. Iyagiibuu canaan kala duldhaca eg, wuuna adkaysanayaa oo jabkii ku dhacay ayuu niyadda ka dadbayaa. Waxaanu inoo sheegayaa inay ku fashilmeen qorshaha isagaa, dagaalkaana lagu jabay. Ee afkaanu idinka sheegin in dagaalka lagu jabay, laakiin wuxuu idiin sheegay in lagu fashilmay qorshahan. Dhammaan saraakiishii hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelo waa fashilanteen. Waxaanu leeyahay dagaalkii dor shalay dhacay waa ku fashilanteen. Ila dhegaysta, ila dhegaysta. Ma qof baa hadalkan iska yidhaahaa?
Waxaa taakuleynaya kala dambaynaya ismaqa. 30 daqiiqo gaarigu xabadda ku jiri mayo, xabaduu gelayaa. 30 ka bacdi gaari baa la bedelaya si gaarigaan u cabaysto.
Dowladda Somaliland buu sheegaya. Wuxuu leeyahay Somaliland gaadhigeedu markuu 30 daqiiqo dagaalamo dib buu u baxayaa, mid kaloo cusub baa bedelaya. Wuxuu kaloo ku asturayaa oo hadalka ugu macaanaynayaa maatadii taageersanayd waa isaga eh. Uu ugu macaanaynayaa kuweenu markay wax laayaan laayaan laayaane wax burburiyaan, hadhow ciddii bedeli lahayd ma jirta buu leeyahy. Ereygan ha dhegaysan, ka dabayaal dhegayso ka xaqiiqda. Dheriga maxaa ka keenay kulaylka? Karka maxaa ka keenay? Kulayl baa ka keenay. Ereygan waxaa ka keenay ninka fahan, sarif u jeeso. Waa la adkaysan kari waayo, dibaddaa loo soo booday gig. Deedna saraakiishii iyo wixii saraakiisha sheeganaya baroorwiishtii meesha isugu timaa la cunaya. Waa fashilanteen, waa fashilanteen buu ku leeyahy. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. May fashilmine, waxaanay aragoo maqal baa helay.
Waxba kala qabsamayn. 3 saac mid kale booskiisa buuxinaya, annagana waa isogna, waxba kala qabsamayn. 3 saac gaariba iyo ciidan baa la ciidamaa la dirayaa, guuto ciidanaa la dirayaa. 4 saac iyo 5 saac bay dagaal ku jirayaan. Marka ay waxay baabi'in karaan baabi'iyaan oo 70 gurmad iskugu yimaado oo nimankii baabi'iyaan loo soo gurmado.
Waxay baabi'in karaan baabi'iyaan. Ha dhegaysan, ha dhegaysan ereygan. Wuxuu niyadda ugu dhisayaa reer baroorwiishkii jabay, laakiin waxaad dhegaysataa kulaylkan waxa keenay iyo calaacalkan iyo oohintan. Waa jabkii shalay dhaca, doraad dhacay. Fahan wax, sarrif wax, haddii kale ula tag Sirdoonkaygii Dhegdheere ula tag, ninkaasaa daqiiqad sarrifo wax walba.
Oo rasaas ka dhamaato, dib bay usoo laabanayaan, taliska ka guuray bay kusoo laabanayaan, sababtoo ah wax gurmada oo soo baxay ma jiraan. Halka kuwaad wacaysaa, annagu meheblaayaa fadhinaayo, daryaanka waa maqlayna, annaguna ciidanka hebel baa dagaal ku jira, ciidanka reer hebel baa dagaal ku jira laleeyahay. Iska warqabtaan. Talis guud male. Saraakiisha ugu horeeya Xijaar, Inan Axmed Dirir, Aadan Cabdixaashi, haddii Alla ku roo yahay Indha Yare, taliska guud, adeerayaal, waad ku fashilanteen ee dib isku casriyeeyey.
Warku waa dhaya, warku intaasaan idinla doonayey. Maxaa keenay durba in saraakiishii dagaalkii ugu horreysay gashay oo kaynu daraad ogeyne la ururiyey sida idaha la yidhaahdo waa ku fashilanteen? Wuxuu qarinayaa 600 oo dhimasho ah iyo 150 qabasho ah. Wuxuu qarinayaa 800 ee yaacay ee weliba jufadiisa ah ee baryo culusta ah ee orodkii ku galay Garoowe iyo Boosaaso ayuu qarinayaa. Dabeedna adeerayaal, waa ku fashilanteen. May fashilmin ee layaab baa helay, khuburaa heshay, military baa helay. Waryaa, waxaan u sheegayaa nimankaa dagaalkii 77 ee aa maqasheen Goday raggii galay raggan bay ahaayeen maanta idinla dagaalamay. Wallaahi bilaahi tallaahi, sarkaal Cali Barre ee meesha jooga waa raggii Goday galay. Cali Barraha Habar Jeclee Biciide reer Idli waa raggii Goday galay. Ninka la yidhaahdo in Cabdi Bootaan waa raggii dagaalamayey, maxaa dhahaye, dagaalkii ka dambeeyey, ii sheega, SNM-ta ee dalkan xoraystay. Maxamed Fanax waa ka mid. Ninkaa la yidhahdo Inataani, dee adeer isaguba waa SNM-ta ku daradeer waaye, oo halkii Moorgani. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, dowladdii Siyaad Barre maalintay ka hor yimaadeen bay dunti. Ina Cabdilla Xasan maalintii qoonkani ka hor yimay dunti. Balaayo aan Goday waa raggii galay ee xoreeyey. Ilaa cid kasta way iska sheegataa, reer waqooyigu waxba waanay sheegan garanayni, reer Awdal iyo reer Hargeysa iyo reer Burci iyo waxba waanay sheegan garanayn, iyo reer Erigaabe oo faankaanay aqoonne. Dee adeer, guul aanay keenin balaayo waa tii laga qaadaa ma timaado. Waaba si kuwii kuwii SNM-ta aad ogeyda dowladdii milatariga ahayd laqay oo soo dowlad samaystay oo dhowr iyo 30 sannadood dowladnimo, hub iyo saanad iyo ciidan uruursanayey. Anigu waan aqaan dadka Somaliland ku nool, way naxaan oo way tudhaan oo waa dad qalbi wanaagsan, laakiin dagaal markay noqoto, wallaahi bilaahi tallaahi, ma baqaan ee la xiniya taabto. Laakiin intaa tudhaalaa ku jira, waxbaa laysu yahay baa ku jirta. Anigayga idin hor fadhiya cadowga i aragta, ilaahigu og dadaan idinka jecelay ma jirto, waayo waxba ka faa'iido haddaan iminka idin dhammeeyo oo Allaba ii sakhiro aan idin dhammeeyo. Bal maxaan helay? Dad Soomaaliyeed baa daaqadda ka baxay. Dib baan u fekeraya, waxbaan isweydiinaya, maxaan helay? Marna dhiig baan faraa la galay, waa haddaan anagu badbaadaba, marna dhiig baan faraa la gala, marna ummad Soomaaliyeed baan xasuuqo halkay ka baxeen ummadka waxbaa iga soo gelaya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Nimanka milatari baa helay la yaab le doraato, una malayn maayo haddaanay dhinayn inay dad dambe iskaga khasaaraynayaan meesha. Waxaana jebinaya xuduud dowladi leedahay ayay iyagoo xuduudo kale ka soo yaacay ku soo ordayaan, iyagoo maqiiqan oo maato caanale ah. Dabeedna qoryaha iyo hubkaa laga ururinaya. Dabeedna waa kuwaa imika ku waashay. Waxaa la laayay jabkii doraad ku dhacay ayay maanta waxay ku qarinayaan inay dhahdaan maxaabiistii iyo Somaliland oo sawdigii dagaalamaya. Maxaa maxaabiista Somaliland u keenay? Sawdigii hee dagaalamaya ninka ahaa ee baaqabaynaya, maxaa maanta inaad saraakiishaadii canaanata keena tirado saraakiishaadi waa fashilanteen? Aad waxaan shubto soo maaha itaalyari iyo balaayo ku heshay, soo maaha oo afka ku gashatay. Horaan kuugu sheegay inaan banaanka looga bixin ciidamada Somaliland. Horaan idinku sheegaan, idinku waryaadheen, guryaha magaalada iyo meelaha iskaga gabada. Somaliland guryahana waa u tudhaa, ciid dumarka iyo maatada iyo waxyaabaha isku toosinaysaana way u tudhaayo, nas baa ku helaysaani. Banaanka haddaa ugu baxdaan idinkaa iga yaqaan. Dee adeer, ugu soo baxday oo dibadna laydin uruuri, maxaa hadda idinka galay maxaabiista Somaliland haysa? Hadday laynayso, hadday barwaaqo siinayso, hadday siiya, maxaa kaa galay? Soodigii soo ordiyaan kulahaa, war banaanka ha ugu bixin milatarigan, warima haysidii banaanka. Waaba idiin sheegay 100 jeere. Mid kalena waa idiin sheegaya. War horta inay maanta ku waashaan Somaliland waxay leysay maxaabiistii waxa oo ereygan soo celceliyaan oo miidiya ka iibiyaan, waxaa lagu qarinayaa fashilkii doraad. Waa inaad wax fahantaa, fahan wax. Waxaa lagu qarinayaa fashilkii doraad soo gaadhay. Dabeedna weyn maxaabiistii iyo dadkii masaakiinta ah sida idaa la ururiye lagu mashquula. Maxaabiistii bay leynayaanoo nasab ma aha maxaabiist. Maxaa kaa galay maxaabiista sida idahan ururina? Daanu doonno waanu dhaansanana, amaanu saarana, maxaa kaa galay? Annaga Somaliland waad og tahay, maxaabiis wax ma yeesho, dumar iyo carruur wax ma yeesho.
Ilaahay naguma oga, raalli kama nihin haddii nin sidaa ilkhaldan loogu eego, waayo kuwa noole bootaynayaanu soo qabqabanaynaaye. Maxaanu kanaanu gacanta ku hayno? Maxaa Somaliland ku falaysaa? Kan gacanta lagu haya maatada caanaale ah maxaa lagu falayaa lagaga mashquulaa? Ka noole doobi ayaan doonayaa inaan soo jiido oo qoriga kala hadho oo aan xareeyo oo dibu celi dhaqan celinaan ku sameeyee. Maxaan ku falayaa kan aan maatada caanaale aan gacanta ku hayo ee miskiinka ah ee maxabuuska ah ee la soo qalday? Taa halkaasaan kaga tegaya, qodobkaa ku tiigaali maayo. Qodobka labaad, Jamhuuriyadda Somaliland waxay maanta rartay ciidamadii ugu badnaa haddana, maadaama ay macawisleydii doonayaan inay soo urursadaan gaadmo kale oo yuxushnimo ah ay doonayaan inay soo qaadaan, oo la sheegayo inay Kismaayo iyo Bahashii iyo Gallaadi iyo maxaa dhahaa meelahan Laascaanood iyo Laascaanood maaha, Boosaaso iyo Garoowe ay macawisley kale ka soo urur oo la baryayo, laleeyayo harti baynu nahay uruuriya oo kala badhleeyihin. Waree dhaha, meeshu waa xuduud, waa dowlad kale, xuduudadani waa sidan, waxay qabaalkiina la ordaynaa. Kala barh baa caqliyaystay durboo yaaban. Waa dhammaantii sheergareeya. Waryaa dadka reer Somaliland ee nadiifta ahu, sheergareeya, adeeroo gaadhsiiyadii, adeer gaadhsiiyo, hadalka meel dheer geeya, midaan gobahayn. Haddaba maadaama ay macawisley kaloo cusub soo wadaan, ama kooxdii afka duubnayd ama wax ama waxaan la uruurinaya cimaamadleyda, Somaliland waxay rartay 8 guuto oo qalabaysan oo dhammaystiran oo ciidamadii kaydka ah. Waxaana hadhay 28 ciidan oo kala nooca oo aan midna mid aqoon oo kayd ah. Walaahi bilaahi tallaahi, xilligaa Somaliland soo abjartaan sii ridan. Weliba maxaa Somaliland dilay? Tudhaalahaa dilay. Waanaanu ku hambalyaynaynaa tudhaalaha, waayo waa ummadayadii oo la qalday. Waryaara dee leyrhkii baa igu madoobaadee, bal raalli ahaada. Soonigan mugdi, soonigan dameer u ekaaday. War bal raalli ahaada, waxay madowgen hayooy, waa bal aamusa. Somaliland weliba tudhaalaha kaga faa'iidaysanaysa. Nimankii Dhulbahantay daraad markii dagaalkii nimankii Majeerteen wax la xaadhiye, wax la diliye, wax carare ay noqdeen, meydkii qaadan kari waayeen, ayay nimankii Dhulbahantay waxay idhaahdeen: "Waryaaleen Majeerteenuu, dagaalka markaa gashaanba waa ku jabaysaan." Waayo bay idhahdeen, Somaliland anagu faa'iidaanu ku qabnayo, maray noo turayso, maray leedahay dadkani waa dad Somaliland dara, maraanu dumar iyo carruur ugu dhex gabanno, maraanu guryaha iyo daaqadaha isa soo taagno, daaqadaha ka eegno, wakhti daayac badan baanu ka heli jirin. Laakiin idinku intaad soo orodeen baa bannaanka ugu baxdeen nimankii yeydaha. Dabeedna waa laydin diiranaya, dabeedna baraha bulshada lagu soo guraya, annagii baa ceeboobayna. War Majeerteeno, maxaa nagu soo kordhiseen bay idhahdeen. Wareedha Majeerteeno, maxaa nagu soo kordhiseen? Waana gartoodu, waana gartoodu. Haddaad maqasho Daarood baa dagaalama, magacan Daarood aan yaro taabtaba. Haddaad maqasho Daarood baa dagaalama, nin Habar Jeclaa baan hoos toos baan u garanaya, Daarood waan aqaanin badan. Haddaad maqasho Daarood baa dagaalama, Daarood waxaa dagaalama reerkaa Dhulbahante la yidhaahday abtayaasha. Reerkaasi itaal meel kasta ha dhigee wuu dagaalamaa. Ee iyagana maxaa haya? Haabbay isku gurayaanoo deedna waa la xaadhaya. Kiina Cabdilla Xasan waa ku jabeen, kii Siyaad Barre waa ku jabeen, kuwo ka horreeyo kale waa ku jabeen. Meel kasta halka iyagu is eegaan 200 bay iskaga dilaan, iyagaa isdhameeyey. Oo deedna haabbay isku gurayaanoo dagaalka u midaandayi maayo, suug saa usoo dhacayuu kusii ordaya, deedna sida quraanjaday guranaysaa bilaa qidad. Marka dambana isagoo raalliyo arabtayaal waa qaldan oo isa soo dhiibaa. Maxaad helaysaa? Qidad ku dar waxaanaad ku dagaalamayso. Taa halkaa iga dhig, ku tiigaali maayo. Reeraha kale dagaalamo waxaa la yidhahdaa waa laba jilib oo gabayadoo dhan way ku jiraan oo Cali iyo Haaruunba ka huleelay colkay horin jireen. Cali iyo Haaruune, Cali iyo Haaruun baa la yidhahdaa reerka Ogaadeen la yidhahday ka mid yihiin. Waxa kale maata caanale baa la yidhahdaa. Qoryahaad ka ururinaysaa, hubkoodaad sii tirsanaysaa intaanay ku soo gaadhin iyo gaadiidkay wataan. Dabeedna waad sii liistaysanaysaa, dabeedna waad ka ururinaysaa, waad ka ururinaysaa. Haddaba waxaan leeyahay, war Dhulbahanta waabta yaalayaan laydin hoosaasin. Wallaahi bilaahi tallaahi waa laydinku dhoofayaa inaa qaxoonti wada noqotaan oo deedna magaciina lagu faylo ayaa la rabaa, lagu dhoofo Kanada iyo Maraykan la iska xadiriya. Adiga cid kuu soo socotaa ma jirto, Somalilander baa tahay, cid kuu dhaantaa ma jirto, meel kuu dhaantay heli maysid. Adeerow, dadkana ha iska dhammayninoo carruurta iyo dhallinyaradii iyo ubixii soo kacayeyna dagaal ha ku dhammaynina mahalakaa. Si wacanna abtiyaalu fikera, annagu dhimashadiinna ma rabno, raalli wallaahi kama ihi, idinku wiirsan maayo. War laakiin fikera, haddii Ilaahay fekerka idinka qaado aa wada dhimanaysaan, dee maxaan idiin sameeyaa? Waxaan awoodaa inaan dee idhaho Ilaahow u naxariiso kuwa nool iyo kuwa dhintay tegey imka diyaarka ah ee dhimashada u diyaara. Dee Allow u naxariisuun baan idiin awoodaa, wax kale idiinma awoodo.
Waayo waan arkaa, suug baad isku guraysaa, xere ciidan baad ku sii ordaysaa, gooja caddaad ku sii ordaysaa, milatari baad afka ka gelaysaa. Waa adoo maata ahoo miskiin ahoo qorya laguu soo dhiibo, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, daaro, harti, iidoor, iidoor, waxaan shubayaa. Milatarigan gooja cadde hurdaana ma garanayaan waxaan aad ka warramayso. Diyaaradaa u diyaarsan, daroon baa u diyaarsan, nooc walbaa garoonnada u fadhfadhiya, hubkii nooc kastay hayaan, sida quraanjadaa lagu afuufi karaa, magaaladaa la garaaci karaa, waa lagu turayaa inaad dhiman tahay, waa la arkaa. Dabeedna sida idaha marba lagu duubaa la doonaya, deedna kamarada lagaa soo duubo, jeelasha lagugu shubo oo dunida la tuso lahaa war wuxu dee waa waxa waanu yaabsanoon, waxaasunbaa soo yaacaya. Marka abtiyaal, waxaan idin leeyahay, abtiyaal, fekera, fekera oo si wacan u fekera. War deleedhka waygu madoobaada ayo, war waa kacaya. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer, haddaan madoobaaday oo laydhkii igu damay, adeer, madowgeyga maxaa kaa galay? Madowgeyga waxba kaama gelini. Dee orodo, wuxuu yidhi Michael Maryama, cilmi caqliga camalkayga ha eegina, caql cilmigayga raace. Adeer, miidanaan idin waraabinayo wararkaan idiin sido, adeer, u diyaargarooba un. Qodobkii baan ku dhex jiray. Somaliland ciidamadii ugu badnaa oo kayda ayay soo rartay. Waxaa la soo abjarayaa macawisleyda labaad ee soo socda ee xoogaaga saanada asida ayaa laga fara qabsanayaa. Raggaa maanta soo socdana waxaa igu maqaalaa, waxay dhaheen aynu qoryaha doonano, oo iyagaaba yidhi hanala diro, aynu hubka iyo saanada iyo ciidanka doonana, aynu hubka iyo saanada doonana baa la yidhi. Xoogaaga ay macawisleydu sido aynu doonano, oo raggii horaa ka fara qabsaday oo nin waliba 5 BKM maanta sitaa. Saraakiishii hore meesha joogtay ayaa nin waliba dhergo waa laga tijaarayba. Marka waxaan leeyahay, rag baa isbargeyse fadhiya oo xeryaha kaydka fadhiya baa yidhi waryaadha dee aynu hubka doonano. Markaa iyagaaba dalbaday ee cidiba uma baahnayn xitaa raggaa kaydka ah. Markaa hub baa la doonaya, abtiyaal, idinkuna soo uruuriya ciddii idinka qaban lahayd waxaa la ordaysaanna waa diyaar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu.